Intii doorashadu dhacday ama intii lagu dhawaaqay natiijada doorashada, waxaa soo baxaya warar kutirikuteena. Marka waxaan jecelahay shirkaygan jaraa'id inaan wararka kutirikuteenka ana ku beeneeyo, sidoo kalena aan codsi u diro Somaliland iyo madaxdeedaba. Qodobka koowaad waxa weeye arrimaha ammaanka. Tan iyo intii ay soo baxday in labada xisbi ee mucaaradkii ay sameeyeen guddiyo ka wada hadlaya sida ay isu xulafaysanayaan labada xisbi, waxaa suuqa galay in taageerayaashayda iyo aniguba aanu abaabulayno mudaharaadyo. Runtiina habeenadii tegey oo dhan waxaa nala soo xidhiidhay dad kala duwan, waxaa warar naga soo gaadhayeen laamaha ammaanka, waxaana lalahaa waxaa abaabuleysaan kacdoon ama mudaharaad. Waxaan doonayaa halkan inaan ka caddeeyo, anigu iyo taageerayaashayduba waxaanu nahay qaar wax dhisa, ma nihin qaar wax dumiya. Magaaladan aanu jecel lahay ee Hargeysana lama doonayno buuq, lama doonayno rabshad, lama doonayno mataqaanaa wax allayaala wax foolxumo keeni kara. Taageerayaashaydana waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo aniga codkiisa i siiyey oo aan jecelahay oo aan abaal ugu hayo, waxaan ka codsanayaa inuu beeneeyo wararkaa kutirikuteenka ah. Waxaanan ugu baaqayaa oon ka codsanayaa inaanu sameyn wax inaga xumayn kara oo inaga fool xumaynaya guushii taariikhiga ahayd ee aynu gaadhnay. Marka annagu xaashaa lilaahi, anigu ma ihi mid waxaa gala ama abaabula. Sidoo kalena taageerayaasheeda gobtiihi qof qudhaato oo ka mid ah oo aniga ila soo xidhiidhay oo ii sheegay inuu mudaharaad abaabulayo isna ma jiro. Si marka aan taa u beenayno, imika saacaddaa la joogo oo qof walba arki doono, waxaan idiin sheegayaa inaanay wax allayaalo wax ka jira aanay jirin. Dhaqankaa ma lihin, waxaanu leenahay dhaqanka wax dhisa. Waxaanu ka soo horjeednaa dhaqan kasta oo ammaanka wax yeelaya ama wax duminaya. Dadka sharfan ee aniga codkooda i siiyey ee aan abaalka ugu hayo, iyagana waxaa gaadhay warar beena, warar beena oo ah Cabdikariin Axmed Moogihii aad doorateen wuxuu ka tanaasulay wixii aa u doorateen. Taageerayaashayda, dadkii codkayga i siiyey, Somaliland oo dhan waxaan u sheegayaa, anigu isumaan sharaxin inaan ahaado oo keliya mudane golo deegaan, mudane golo deegaan oo keliya isumaan sharaxin. Maalintii ugu horreysay ee aan ku dhawaaqay inaan musharax ahay, waxaan sheegtay doonistayda iyo rabitaankayga, waxaan raaciyey waxaan wax ku rabo, waxaan ka sheekeeyey riyooyinkayga, waxaan dadka la hortegay barnaamijkayga, waxaan la hortegay dadka afkaartayda, waxaan dadka u sheegay waxaan qaban doono, waxaan dadka u sheegay waxaan mashaakilaadka Hargeysa yaaliyo si aan u xallin doono. Iyagoo dadku kuwaa ka jawaabaya, waxay dadku codka 26,299-ka ii siiyeen inaan magaaladan maayar ka noqdo. Kama noqon karo, go'aanka keligii ma lihi, cidi iima go'aamin karto. Ilaa halka ugu dambaysa waxaan u taaganahay oon u sharaxanahay inaan noqdo maayarka magaaladan aan jecelahay. Dadkayga i doortayna Cabdikariin Axmed Mooge magaca kumay dooran, inuu yidhi i doorta mudane golo deegaan kumay dooran. Dadka tiradaa leh waxay codka ii siiyeen inaan magaaladoodan maayar uga noqdo oon la xaliyo mashaakilaadka faraha badan ee magaaladan ka jira, sameeyana Hargeyso cusub oo ka duwan Hargeysada maanta. Taas markaa go'aankeeda maalintii la sheegay codadka aan helay iyo Hargeysa saan codadkaa uga kala helay, codad taariikhiya oo dadi ay uga yimaadeen qurbaha si ay codka ii siiyaan, qaar gobollada kale uga yimaadeen, oo ay xitaa arrintu dhaaftay Hargeysaba oo Somaliland oo dhan, maadaama magaaladan tahay caasimad reer Somaliland oo dhan ka dhaxaysa, codkoodii baa laygu doortay. Aniguna ma ihi nin dadkii doortay hanjabin kara oo samayn kara waxaanay doonayn. Waynu doonaynaa, waynu u taagannahay, kamaynaan tanaasulin. Marka warkaa labaad ee beenta ah ee dhegihiina soo gaadhayana iyadana maantaba maqla, warkaasi waa been. Wax tanaasul la sameeyey ma jirto. Idinkaan wax idinku ahay, sharaftiinnii iyo karaamadiinnii baan huwanahay. Sidaasaan markaa ku ahay qof hogaamiye ah oo followers leh oo dadka madaxda uu yahay iyo dadka taageerayaba si mas'uuliyadu ku jirto markuu go'aamada qaadanaya u qaadanaya. Go'aankuna waxa weeye inaynu weli doonayno, u taagannahay, rabno inaynu magaalada Hargeysa ka noqono maaya. Arrinta saddexaad waxa weeye, maalintii horen hadlayey waxaan codsaday, waxaan sheegay in Shacabka reer Hargeysa ay direen fariin dadban, fariin ah qofka ay jecel yihiin inuu magaaladoodan maayar uga noqdo. Waxaan sidoo kale codsaday madaxda qaranka, waxaan ka codsaday in la ixtiraamo doonista iyo rabitaanka shacabka Hargeysa. Waxaan sidoo kale codsaday codadkaa faraha badan dadkaa keeneen in madaxdu ixtiraamto. Sidaasi la mid ah waxaan maanta u dirayaa baaq madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa madaxweynihii qaranka, waa odaygii Somaliland. Shacabka Somaliland maanta inuu ixtiraamo oo doonistooda uu aqbalo oo uu yeelo waxaa dadka reer Hargeysa intooda badani ay rabaan. Waxaanan ka filayaa madaxweynahayga inuu aqbali doono arrintan. Meeshan taallaa ma aha arrin aniga igu saabsan, waa arrin ku saabsan rabitaan shacab, waxaana sharciya waxa shacabku doonayo. Marka waxaan rajaynayaa madaxweynaha gaar baan ula soo baxay inuu ixtiraamo doonista iyo rabitaanka shacabka. Baaqaasaan u diraya, waxaanan ka filayaa madaxweynahayga inuu baaqaa naga aqbali doono insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaaladayda aan u hambalyaynayo, marka aniga layga reebo 17 xildhibaan, 17 mudane ayay sidoo kale Hargeysa dooratay. Ninba codku doono ha ku soo baxee, dhammaantoodna xagga sharciga markaad eegto maanta marka la geeyo maxkamadda ee uu soo baxo dhawaaqa rasmiga ee kama dambaystaa lagu dhawaaqo, waxay noqon doonaan mudanayaal golo deegaan, waana la wada doortay. Inkasta oo na la wada doortoonu simanahay, haddana dhammaantood waxaan ahay mudanaha ugu codka badan. Waxaan ka codsanayaa mudanayaasha golaha deegaanka, ummaddeennaa midaysan ee ku midowday doorashadaa, inaynaan badhin maaragtay, aynaan wax kala qaybqaybinaya aynaan samayn, oo walaalayaalow igu ixtiraamtaan oo igu garab istaagtaan oo igu taageertaan, maadaama dadka intii badnayd aniga ay codaysay, inaad maaragtay aynu ka wada shaqeyno. Meeshan waxaa yaallaa waxa weeye guul wadareed iyo guul darro wadareed. Ama waynu wada guulaysanaynaa 17-keenaasi, ama waynu wada guul darraysanaynaa. Shaqada taalaana way ka badan tahay shaqada ay qabanayaan 17-ka mudane. Waxaan codsanayaa iyaguna markaa inay runtii hankooda u liqaan shacabku waxay doonayaan. Xildhibaanada sharafta leh ee ii caddeeyey inay garab taagan yihiin, ee ii sheegay inay u tanaasulayaan inkastoo ay han lahaayeen ay wax doonayeen, inay u tanaasulayaan rabitaanka iyo doonista shacabka, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan maaragtay ugu mahadnaqayaa. Dadka reer Somaliland iyo reer Hargeysana waxaan codsanayaa qof kasta oo mudane golo deegaana oo hankiisa maanta u liqay iyaga aawadood, qiimaha uu leeyahay iyo sharafta uu leeyahay inay siiyaan baan codsanaya. Iyagana saasaan markaa ku leeyahay. Waxaan rajaynayaa shirkaygan jaraa'id inuu codsigayga iyo dhambaalkayga iyo baaqayga gaadhsiiye madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ku xigaan mudanayaasha golaha deegaanka ee layla doortay. Sidoo kalena uu beeneeyo labada war ee beenta ah ee baxay, ee ah markaa inaanu abaabulayno mudaharaadyo iyo waxyaalo ammaanka ka dhana oo anagu markaa aan ka soo horjeedo. Haddaanahay qofkii mudanihii aa u doorateen inuu idin matelo 26,299 ow, waxaynu ka soo horjeednaa wax kasta oo ammaanka waxyeelaya. Waxaan dhaqankeenna ahayn mudaharaad iyo maarata wax waxyeeli kara magaaladeennan quruxda badan ee sharafta badan eenu jecelahay, aynu doonayna inaanu dhisno. Saxar uma ogolin. Marka waxaan jecelahay in iyadana markaa labadaa war ee beenta ana ay beenayso, aniguna markaa wararka beentay sheegay inaan tanaasulay ee aan ka seexan la ahay in markaa shirkaygan jaraa'id uu beeneeyo.